Ma jeceshahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo habeenka barakaysan ee Leylatulqadriga? Haddii jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan ku siinayaa sir ayaan ku siinayaa. Sirtaas haddii aad samayso, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax fara badan oo darajooyina Ilaahay ku siinaya. Leylatulqadriga Ilaah waa uu ku waafajinaya. Halkaan igala soo hadlayo waa masjidka barakaysan ee xaramka ayaan ictikaafsanahay, ayaan ku dhex jira. Waqtiga aan duubayno videogan waa waqti habeen ah. Sidaa daraaddeed, baaraka Allahu fiikum, waxaan ila jeclahay khayrka. Sirtaan iga qaata. Sirtaan haddii aad samayso ama arrimaha aan kuu soo sheegi doono aad samayso, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajinayo Leylatulqadriga. Waa fahanteen oo malaynaa. Leylatulqadriga haddii aad jeceshahay, videogan waa videogaagii. Maxaa lagaa rabaa Leylatulqadriga haddii Ilaahay ku waafajiyo? Sideeba Leylatulqadriga lagu waafaqaa? Maxaa la sameeya acmaal ah? Maxaa la qabtaa? Maxaa ducooyino lagu ducaystaa? Dhammaan halkan ayaan igu soo koobayaa. Waan idin jeclahay, baaraka Allaahu fiikum. Camalka koowaad oo haddii aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo Leylatulqadriga waxaa weeyaan, kow, waxaad ku dadaashaa salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waxa weeyaan afdal waaye, afdal shay oo inaad samayso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan xilligay salaada taraawiixda soo galayso annaga waa mashquulansannahay, dukaanaa ka shaqeeyaa, baabuuraan ka sameeya, ka shaqeeyaa, wax kalaa sameeya. Hadday taas tahayne, arrin kalaa kuu hayaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waayahay, marka arrinkayga taraawiixda aan u imaado, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man saama ramadaanan, qofkii soomo bisha Ramadaan, man saama ramadaanan, qofkii bisha Ramadaan soomo dhahay rasuulkeena sal salam, oo Ilaahay waxa uu ku dhaafaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa Ilaahay dhaafaa. Waa kow. Oo fii riwaayati rasuulka sal slam wuxuu riwaayad kale waxa uu leeyahay: man qaama ramadaanan, qofkii istaago habeenada Ramadaanka istaago oo waxa weeyaan qiyaam u istaago, salaad u istaago, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay waxa uu ka tirtiraa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhaafaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa Ilaahay dhaafaa. Bal fiiri, waxaa weeyaan man qaama, qofkii, riwaayad kale waxaa jirto rasuulku sal slam waxa uu leeyahay qofkii la istaago maca imaamin, imaamka marka uu taraawiixda bilaabayo uu la istaago, xataa khatama, ilaa uu ka dhammeeyo, oo la istaago oo salaadii la tugto oo salaadaas uu kala jarin ilaa witriga iska dheh, witriga ilaa intaas isku daba xiro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qofkaasi ka qiyaami leyl ayaa loo qoraa, qof macnihii oo xalay salaatuleyl oo u taagnaay oo kale loo qoraa. Soo fadaaisha ay leedaha bal fiiri. Taraawiixdiyaa imaatay, masaajidkiyaa imaatay, waa ku tukatay, waa joogtay, haddii uu masaajid kuu dhow yahay waaye. Haddii kale gurigaaga jameeco samaysta, halkaas ku ooga oo halkaas maxaa weeyaan ku tugta taraawiixda. Marka ha faaruqin ilaa imaamka uu ka dhammeeyo, ha faaruqin ilaa uu imaamka ka dhammeeyo. Markuu imaamka dhammeeyo kadib iska faaruq oo hoolaha kale iska samayso marka salaada taraawiixda ay kuu dhammaato. Waa arrinka koowaad oo lagaa rabo. Haddii marka aad leedahay shaqaan ka shaqeeya, arrinkan kale iga hoo. Kow, waxaa samaynaysaa, waxaa ku dadaalaysaa salaatu cishaa'i maca jamaaca ku dadaal. Inaan fahantaa malaynaa, salaatu lcishaa'i maca jamaaca, liannahu rasuulkeena sal ly slam wuxuu leeyahay: man sala alcishaa'a, qofkii cisho tugto oo waxaa weeyaan maca imaamin ku tugto oo huma sallaa tugto salaatu subxi, haddana salaada subax tugto, qofkaas waxa uu la mid yahay, yani waxa Ilaahay u qoraa, kutiba la, waxaa loo qoraa qof oo xalay oo dhan oo salaad ku jiray. Man salla alcishaa, rasuulkeena sal slam, qofkii salaada cishaa tugto waxaa loo qoraa qof habeenkii nuskiisa taagnaa, nuskiisa taagnaa, nuskiisa oo taagnaa, macnihii habeenkii oo dhan salaad ku jiray, cibaado ku jiray, wardi ku jiray ayaa loo qoraa qofkii jamaaca ku tugto salaada cishaa. Kow uma marka labaad, salaada subax haddane.
Haddana ku tugto, haddana jameeca, haddana jameeca ku tugto, waxa loo qoraa qof xalay oo dhan salaatuleyl ku dadaalaya oo salaad ku jiray oo kale loo qoraa. Taas waxaa weeyaan waa fadaa'il waaye oo rasuulkeena tilmaamay sal ly slam. Haddii marka aadan awoodi karin marka taraawiixdii inaad jameecada la soo tukato oo shaqo ay kaa mashquulisay, ugu yaraan markii aad gurigaaga imaato oo aad hoolahaaga qabsato, inta aadan seexan ka hor la imaaw, leannahu waxaa laga yaaba maanta tacab iyo shaqo inaad ku jirtay. La imaaw, waxaa la imaataa 11 rakacadood tuko, 11 rakacadood iska tuko, witriga u dhammaystir, ducayso, waqalaas salaada subax jamaacada u imaaw, jamaacadii la tuko, insha Allah waa waafaqday. Taa waa talo labaad haduu Ilaahay kalaal noqdo oo dadka mashquulsan aan siinayo. Ugu dambeyn marka maxaan leeyahay marka ummadda muslimiinta dhammaan? Maxaan leeyahay ummadda muslimiinta? Waxaan leeyahay in annaga cid oo macnihii oo ingarasiiyo, yani hubaal sanadka dambe inaa gaarayno cidna siisay ma jirto. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyey bishaan Ramadaan barakaysan, ka faa'iideyso, ku dadaal jamaacada, salaadaadka waqtigooda ku ilaali, adkaaraadkaagii sameey. Ha kuu noqdo dugsigii aad ka baratay taqwada, ha kuu noqdo dugsigii aad ka baratay cibaadaadkii ee taqarub ila Allah aad ka baratay ha kuu noqdo. Haddii arrinka kaas aad samayso, wallaahi fusta waraba alkacba, waad guulaysatay. Wa ilaa bisha Ramadaan haddii ay kugu imaato ee kaa dhammaato adoo waxna aadan faa'iidin oo waxna aadan soo kordhinin, runtii waxa weeyaan acmaashaada dib u fiiri oo tub ilallaahi, hadda Ilaahay u toobakeen. Ugu dambeyn marka walaalayaal, Allah idiin barakeeyo. Waan ducaysanaynaa oo Ilaah baan baryaynaa. Allaahuma wafiqnaa leylat lqadri innaka calaa kulli shay qadiir. Ilaahuna waafaji leylat lqadri, anaga ma awoodnay in la fahmaa umalaynaa. Allaahuma wafiqnaa leylat lqadri innaka calaa kulli shay qadiir. Waayahay, waxaa kale ee duu Ilaahay kalaal noqdo oo maaragtay walaalaha dhammaan dadka igu xiran aan idin leeyahay, meel walbaa dunida ka joogtaan, meeshii barakaysneed, dhulkii barakaysnaa ayaan joogaay, waan idiin soo duceynaa. Ilaahay umuurihiina Allah sahlo, Allah idiin barakeeyo. Baryahan waa la kala maqnaay, haddan insha Allahu dib u soo bilaabeynaa, waan wixii akhbaaraada idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.